Maamulka Puntland ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka doorashooyinka dalka. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Garowe ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka shirka doorashada ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland waxay sheegtay inay jiraan qodobo muhiim u ah hirgelinta doorashada ee Soomaaliya, waxayna intaasi raaciyeen in lagama maarmaan ay tahay in la sameeyo qodobadaasi si loo hirgeliyo heshiiska doorashada ee dalka. Qoraalkan ayaana lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulinta ee madaxweynaha iyo tan sharci dejinta, meeshana laga saaro dhammaan go'aanadii la saxiixay wixii ka dambeeyay 8-dii February, xilligaas oo ay ku ekayd muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo maamulka madaxweyne Deni uu sheegay in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada booliiska militariga iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena la magacaabo saraakiil kale wadatashina laga yeesho magacaabidooda, maadaama sida ay sheegeen ay ku lug lahaayeen falkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland waxaa kale oo ay sheegtay in la dhiso guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaano ku sameeya wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan February. Beesha caalamku ayay sheegeen inay muhiim ay tahay inay qaadato door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Dhinacyada kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ayayna Puntland waxay sheegtay in laga qaybgeliyo shirka doorashada looga arrinsanayo. Shirkaas oo ay aqbaleen inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, balse waxay shuruudo ugu dhigeen in la qabto goob markaasi ammaankeedu uu sugan yahay, oo ay sheegeen in amnigeeda ay sugayaan ciidamo markaasi lagu wada kalsoonaan karo. Maamulka Puntland ayaa iyaguna shuruudo kuwan la mid ah waxay horey ugu xireen ka qaybgalka shirka, balse waxa uu dheeraa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in laga saaro arrimaha doorashooyinka uusan wax door ah uusan ku yeelanin hannaanka doorashada ee waddanka. Muddada xil haynta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa waxay ku ekayd 8-dii bishan February. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweynuhu aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynaha uu xilka uu hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub, mana jirto waqti la ogyahay oo ay doorashadu ay ka dhacayso Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana marar badan waxay sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhamaystirka heshiiska ay madaxda dalka ay gaareen 17-kii Sebteembar 2020 ee lagu faahfaahinaya hannaanka doorashada ee waddanka. Khilaafka ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaasi ayaana horseeday in kulanka ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeeshaan Dhuusamareeb horraantii sanadkan uu kusoo idlaado natiijo la'aan. Hogaamiyayaasha ayaana kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo, waxaana guddigaasi uu shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii la isku hayay. Kulankan ay madaxtooyada Soomaaliya ay ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu tagaan 18-kii bishan ayaana la filayay in dhinacyadu ay kulan ay ku kala saxiixdaan heshiiskii ay gaadheen guddiga farsamada. Ilaa iyo haatan ma muuqato saansaan muujinaysa in xitaa wadahadalla laga yeelanayo khilaafka doorashada, maadaama Garowe iyo Kismaayo ay ka qaybgalka shirka ay ku xireen shuruudaha qaar ee laga yaabo inaysan u cuntamin dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.